Maraykanka oo Somaliland ku wareejinaya si toosa hawada maamulkiisa, waxaana wararka ugu dambeeya ee hadda soo baxaya ay sheegayaan tallaabooyinkan qaadisteeda xogihii ugu dambeeyey maamulka hawada Somaliland oo si toosa markan loogu wareejin doono taageerada cusub ee hadda ay helayaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Soomaaliya oo markan wejigabax kale la kulmaya. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiga ee hadda soo baxaya iyo wararkii ugu dambeeyey arrintan la xiriirta ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey, dhacdooyinka hadda taagan iyo wararka koonfurta Soomaaliya sidoo kale la xiriira ee daawan doontaan. Balse marka hore, intaana faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay wararkeena kuusoo gaaraan. Sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan, waxaana Maraykanku markan uu qaadayaa tallaabo weyn oo taariikhi u ah Somaliland, taasi oo u qaadi doono markan sidii uu u hirgelin lahaa qorshihiisa ugu weyn ee ah in uu ku wareejiyo hawada Somaliland. Maamulka hawada Somaliland ayaa waxaa lasoo warinayaa markani in si toosa loo qaadayo, iyada oo ay xoguhu sheegayaan in ay markaasi ku dhawaaqi doonaan Maraykanku sidoo kale tallaabooyinkan la xiriirta arrintan iyo in ay si deg dega markaasi u qaadi doonaan qorshaha ugu dambeeya ee kama dambeysta ah ee isla arrintan la xiriirta. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in ay saacadihii ugu dambeeyey Maraykanku qorsheynayeen inay wareejiyaan hawada Somaliland, iyada oo la mamnuucayo nidaamka e fiisaha ee la xiriira iyo sidoo kale tallaabooyinkan qaadistooda. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xogaha la helayo ayaana intaasi kusii daraya in Somaliland markani ay qaadi doonto qorshaha ugu dambeeya ee kama dambeysta ah. Waxaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan in markaasi la bixiyey dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ay markaasi ay hadda qaadeen dhinacyadan qaarkood, waxaana isu soo taraya warar kala duwan oo soo ifbaxay saacadihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadan oo ay si gaara ugu dhawaaqeen dhinacyadan qaarkood, kuna markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ku eedeysnaa in ay qaadayeen qorshahan iyo sidoo kale tallaabooyinka qaar dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa hadda lasoo warinayaa in ay si deg dega u qaadeen dhaqdhaqaaqyadan qaarkood, waxaana ay sidoo kale ay ku dhawaaqeen hirgelinta qorshahani iyo in si deg dega loo qaado tallaabo kale oo culus. Maraykanka ayaa muddooyinka ugu dambeeya ka mid ahaa dowlado dhowra oo ka shaqeynayay sidii Somaliland loo siin lahaa maamulka hawada, loogu wareejin lahaa, gacanna looga siin lahaa sidii loogu hirgelin lahaa qorshaha waaweyn ee culus oo hadda ay doonayaan. Waxa ay ku adkaadeen Somaliland go'aano ay hore u qaateen, tallaabooyin waaweyn oo ka dhashay, waxaana ugu dambeeyey qorshihii ugu weynaa oo la xiriiray in ay ku adkaadeen tallaabada kama dambeysta ah ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadani iyo qorshaha ugu weyn ee arrimahan aqoonsiga la xiriira. Dhaqdhaqaaqyadan, xogaha la helayo iyo macluumaadka kale ee sida gaarka ah usoo ifbaxayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa wararka intaasi ay kusii darayaan in Somaliland ay qaaday hadda qorshihii ugu dambeeyey, waxaana ay heleen taageero kale oo culus oo ay ka helayaan dowlado dhowra oo Maraykanka, Imaaraadka iyo kuwo kaleba ay ku jiraan, oo ay si gaara markaasi u qaadeen tallaabooyinkani. Ku dhawaaqista qorshahan Maraykanku uu gadaal ka riixayo ayaa ah kuwii ugu weynaa ee xilligan loogu jawaabaya arrintani, waxaana ay sidoo kale ay tallaabadani muuqataa inay tahay tii ugu dambeysay ama ugu cuslayd ee loo qaadayo. Xogaha dheeraadka ah ee la helayo ayaa hadda muujinaya in ay markaasi taagan yihiin tallaabooyin kale oo go'aano waaweyn lagu filan karo iyo qaadista dhaqdhaqaaqyo kale oo ay si gaara markaasi ugu muuqata hadda in ay si deg deg ah ugu qaadayaan dhinaca iyo Somaliland tallaabooyinka la xiriira e-visa, nidaamka la xiriira iyo sidoo kale dhacdooyinka kale ee arrimahan ku xayndaaban ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay, waxaana ay ahaayeen dhaqdhaqaaqyo muran badan dhaliyey iyo tallaabo kale oo ay si gaara ugu qaadeen qorshaha ugu dambeeya ee kama dambeysta ah.
Waxaa tan iyo markii uu soo ifbaxay xogtani la xiriirta in ay Somaliland si buuxda ula wareegi doonto gacan ku haynta maamulka hawada, waxa ay markaasi u muuqataa in tallaabadani ay tahay mid kale oo aada u culus, iyada oo ay qabaa'ilo, jabhado iyo dowladaba isku kaashadeen sidii ay u dardargelin lahaayeen tallaabadani. Haddana ma suurtogelin oo dhacdadani waxay noqotay in ay markaasi si gaar ah ay uga gudbaan xaalado kala duwan oo ay soo mareen, haddana ay ku dhawaaqeen. Dhinaca kale, xubnahan Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey abaabulka iyo qorsheynta la waday ayaana waxa ay markaasi hadda ku dhawaaqeen in si deg deg ah loogu dhawaaqi doono in Somaliland hawadeeda ay maamuli doonto, iyada oo si toosa loogu wareejiyey, sidoo kalena ay noqonayaan markani qaadista tallaabooyinka qaar oo dhacdooyinkan la xiriira. Xogahan dheeraadka ah ee soo ifbaxayay saacadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aada isku soo tarayay, waxaana ay markaasi dhinaca kale tallaabadan ay u muuqatay mid deg deg ah, sidoo kalena Mareykanku uu ka shaqeynayay. Dowlado ay Mareykanku iyo Imaaraadka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, Jarmalka iyo sidoo kale wadamo kale oo dhowr ay ugu horeeyaan ayaana arrintan ka shaqeeyey, waxaana hadda Mareykanku uu nidaamka hawada uu geyn doonaa Somaliland si markaasi ay ula socdaan diyaaradaha sida qaldan usoo gelaya hawada Somaliland, waxaana si toosa markan loogu wareejin doonaa hawada si ay maamulka buuxa ay ula wareegaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ka dhigaya hadda kuwii ugu waaweynaa ee dhowaanahanba Mareykanku uu ku dhaqaaqo ama uu ku dhawaaqo, sidoo kalena fursad badan ee siinaya si loo dedejiyo tallaabooyinkan taagan iyo dhacdooyinkan kale ee culus ee arrintan markaasi ee la xiriira. Xogaha aynu helnay ayaa si gaara u muujinaya in ay yihiin tallaabooyinkani kuwo sii xoojin kara waqtiba waqtiga ka dambeeya dhaqdhaqaaqyadooda iyo in ay dardargeliyaan tallaabada culus ee uu horey ugu dhawaaqay Mareykanka, taageerada buuxana ay horey uga heleen dhinacyo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka. Waxaana tallaabadaasi ay dhabar jab ku tahay markan dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiyo, marka la eego nidaamkii e-fiisaha, qaabka ay wax u doonayeen, sida looga naxsaday ee qorshahan looga hortegay, Somaliland qaabkay ula falgashay ayaa lagu tilmaamay inay tahay arrin weyn oo cajiib ah, weliba ay falcelin weyn ka sameeyeen marka la eego sida ay wax u dhaceen, waxa filashadii hore laga qabay iyo tallaabada kale ee timid ee laga qaatay go-aankaasi. Waxay tani ka dhigan tahay xilligan in la qaaday qorshe kale oo culus iyo tallaabo kale oo markaasi kasii dhigaysa midii ugu dambeysay ama ugu cuslayd ee marxaladahan kala guurka ah iyo xaaladahan siyaasadeed ee taaganba looga gudbi karo. Waxaa wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan hadda in ay markaasi yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey kuwo ay dhinacyadan qaar wadeen, tallaabooyinka qaarna ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee marxaladaha looga gudbayo, si gaarana loogu gudbay marxalad kale oo kasii dhiganba inay tahay tii ugu weyneed ee dhaqdhaqaaqyadeedii ugu dambeeyey ay socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay, Somalilandna ay qeyb weyn ay ka ahayd.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waa hagaag, haddii markan aynu kasoo laabano wararka Somaliland iyo in hawadeeda ay maamuleyso marka laga soo tago, dhinaca kale koonfurta Soomaaliya akhbaraadka la xiriirana, Siciid Deni ayaa lagu eedeeyey eedeyn culus, waxaana loo sheegay in lagula xisaabtami doono qeybta uu ka qaadanayo dagaalka Suudaan ka socda. Dood badan ayaa ka dhalatay eedda Siciid Deni iyo maamulkiisu ay ku wajahayaan inay ku lug yeesheen dagaalada Suudaan ka socda iyo taageerada RSF oo Imaaraadku uu taageero.
Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ka mid ah golaha sare ee culimada Soomaaliyeed, ayaa si adag uga hadlay arrinta calooshood u shaqaystayaasha Colombiyaanka ah ee laga soo dejiyey garoonka magaalada Boosaaso, kuwaasi oo loo diyaariyo ama loo diro ciidanka taageerada degdega ah RSF ee ku jira dagaalka sokeeye ee Suudaan. Sheekh Cali Wajiis ayaa eedeemo culus u jeediyey Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuuna sheegay in caalamka uu kula xisaabtami doono qeybtiisa dagaalka Suudaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in ay jirto dowlad Carbeed oo ku lug leh arrintaasi, isagoo ula jeeda Imaaraadka Carabta ama dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu soo dhoweeyey Siciid Deni, kaalin weynna uu ka lahaa burburka dowladda Suudaan iyo saameynta Imaaraadka uu ku dhex leeyahay qeybo ka mid ah burburinta Suudaan. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray, Suudaan waxay ku jirtaa dalalka noogu qiimaha badan caalamka oo weliba abaal weyn lagu leh, si gaarana noogu leh, weligoodna aynu garab taagnayn, iyaguna na garab taagnaa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan ay soo baxeen warbixino iyo cadeymo cusub oo ay ku jiraan muuqaalo oo muujinaya in Isutagga Imaaraadka Carabtu uu xarun hub ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada dekedda ah ee Boosaaso, Puntland. Warbixintu waxay sheegaysay in Imaaraadku uu xaruntan u adeegsado goob si qarsoodi ah looga sii gudbiyo hubka, saanada culus iyo calooshad ushaqaystayaal loo dirayo ciidanka RSF ama ciidanka taageerada degdega ah ee RSF ee dagaalka kula jira ee ciidanka militariga Suudaan, muddooyinkii ugu dambeeyeyna dagaalo culus la galay. Baaritaano ay sameysay warbaahinta Middle East Eye ayaa lagu ogaaday taasi, waxaana eedeymahan ay soo baxeen xilli ay ciidanka RSF wajahayaan eedeymo cusub oo ku saabsan gaboodfallo baahsan. Ciidanka ayaana toddobaadkan qabsaday magaalada Elfasher oo ah caasimada waqooyiga gobolka Daarfuur, kadib go-doomin socotay 18 bilood wax ka badan, waana sanad iyo bar tan iyo bishii Abriil 2023. Dagaalada Suudaan waxa uu abuuray dhibaatadii barakaca ee ugu weyneed adduunka, wuxuuna horseeday in dowladda Mareykanku ay si rasmiya u go-aamiso in ciidanka RSF ay galeen xasuuq ba-an, taasina lagula xisaabtami doono, walow aanan si dhaba xilligan Mareykanku uga ahayn go-aankaasi mid uu arrintan ku suurto gelinayo, balse waxay u muuqataa in arrintani ay si gaara markaasi dowladaha Carbeed iyo dowladaha kale ee Islaamka ay markaasi isaga kaashan doonaan sidii Imaaraadka Carabta iyo dhinacyada kale ee siyaasiyiinta ee lagu eedeynaya arrintan lagula xisaabtami lahaa. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey culimaawudiin Soomaaliyeed, dhinacyo kale iyo odayaal dhaqanba ay ku eedeeyeen Puntland, hogaamiyaha maamula ama madaxweynaha maamulka Puntland, eed culus oo ah midii ugu weyneed oo xilligani uu wajahayo. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay ka dhigtay tani mid tallaabo kale oo culus ay qaadi doonaan dhinacyadan haddii xaalku uu sidan sii ahaado, marka la eego sida ay u socdeen saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah loo qaaday dhowrkii saac ee ugu dambeeyey.